Halkani waa Raadiyaha Ergo ee codka arrimaha bini'aadanimada oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad naga dhegaysataan mawjada gaaban saacadaha 3da ilaa 3:30 galabnimo iyo 6:30 ilaa 7da aroornimo. Waxaad sidoo kale naga dhegaysataan idaacadaha dalka 3da ilaa 4ta galabnimo. Mareegta aynu ku leenahay internetka ee radioergo.org ayaad ka heli kartaan warbixinadeenna iyo baahinteenna oo dhammaystiran.
Kulanti wacan dhegeystayaal, waa Talaado ay tahay 18-ka Agoosto sanadka 2026. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka maanta ee Radio Ergana waxaa ka mid ah boqolaal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe oo maareyn la nolosha reerahooda markii dhaqaale xumo darteed ay meesha ka baxeen shaqooyin ay mushaar bilo ah uga heli jireen hay-adaha gargaarka. Boqolaal qoys oo biyo-yari daran oo saameysay dadka iyo dunyada ku wajahaya deegaanka Balli Busle iyo tuulooyin hoostaga oo gobolka Mudug ka tirsan markii ceelashii ay ku tiirsanaayeen ay gureen. Barnaamijka Tacab oo toddobaadkan dhegeystayaasha looga warcelinayo weydiimo ay ka mid tahay sababta midhaha liinta ay u kori waayaan. Xubinta qiimaha xoolaha oo ka imaanaysa saylada Doolowna waxaad kaga bogan doontaan qiimaha ariga oo hoos u dhacay markii ay yaraadeen ganacsatadii xoolaha gadan jiray. Codadka ay noo duubeen dhegeystayaasha ka hadlaya xaaladaha ka jira deegaanadooda. Waxaa sidoo kale idaacadda qeyb ka ah barnaamijka Dhakhtarka Raadiyaha. Marka horese kusoo dhawaada warka oo uu soo jeedinayo Maxamed Qadar Cabdi.
In ka badan 5,000 oo qof ayaa muddo 4 maalmood ah uga barakacay magaalada Khaysaan iyo toddoba tuulo oo ku dhow gobolka Blue Nile ee koonfur bari Suudaan, kadib markii ay sii xumaadeen xaaladaha amni, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka. IOM waxay tilmaamtay in intii u dhexeysay 12-kii ilaa 15-kii Agost ay barakaceen 5,355 qof, kuwaas oo u kala guuray deegaano kala duwan. Hay-addu waxay sheegtay in xaaladda gobolka ay weli tahay mid kacsan oo aan deganayn. 11-kii Agost, IOM waxay hore u sheegtay in Khaysaan ay ka barakaceen 2,500 oo qof kadib amni darro iyo dagaallo ka dhacay deegaanka. Maamulka Khaysaan ayaa xilligaasi sheegay in ciidanka Suudaan ay iska caabiyeen weerar ay magaalada ku qaadeen xoogaga RSF iyo kooxo kale oo xulafala ah, kuwaas oo ka howlgala meel u dhow xadka Itoobiya. Dagaalka Suudaan oo bilowday Abriil 2023-kii ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo RSF, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo qof, halka ku dhowaad 13 milyan ay ku barakaceen, taasoo sii xumaysay mid ka mid ah xaaladaha bani aadinimo ee ugu daran dunida. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa weli ku barakacsan jasiiradda Flores ee Indunuusiya 3 maalmood kadib dhulgariir xooggan oo sababay dhimashada ugu yaraan 68 qof, dhaawaca in ka badan 200 oo qof iyo burburka kumanaan guri. Hay-adda maareynta musiibooyinka Indunuusiya ayaa sheegtay in in ka badan 19,000 oo qof ay ku jiraan teendhooyin iyo xeryo kumeel gaara. Dhulgariirku wuxuu waxyeelay ugu yaraan 4,500 oo guri, 122 xarumood oo caafimaad, 252 iskuul iyo 84 goobood oo cibaado ah. Caruur badan ayaa weli wajahaya cabsi iyo dhaawac maskaxeed. Xeryaha barakaca, shaqaalaha gargaarka iyo mutadawiciintu waxay carruurta siinayaan taageero nafsiyeed, cunto iyo adeegya caafimaad. Mas-uuliyiintu waxay carruurta ku tilmaameen kuwa u baahan daryeel gaar ah kadib musiibooyinka. Indunuusiya oo ka kooban in ka badan 17,000 oo jasiiradood waxay ku taallaa aagga badweynta Baasifiga, taasoo ka dhigaysa dal si joogto ah ugu nugul dhulgariirada iyo qaraxyada foolkaanada. Isla jasiiradan sanadkii 1992-kii waxaa ka dhacay musiibo weyn, taasoo sababtay dhimashada ku dhowaad 2,500 oo qof. Warkii waaga intaa ee aan dib idinkuga celiyay Axmed Haadi iyo qeybaha kale idaacadda.
Ergo waa shay uu qof kasta oo Soomaali uu garan karo weeye.
Ergo ha noo soo ergoogto, hana naga ergoogto, Allahayow hayeel midda noo ergoogto indhaha caalamkana arko.
Ergo wixii loo dhiibay qaadaa, wixii loo soo dhiibana waa soo qaadaa.
Halkaas aad nagala socotaan waa Radio Ergo. Haddii aynu ku bilowno qodobadeenna maantana, boqolaal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe ayaa awoodi la maareynta reerahooda oo keligood ku tiirsan markii ay meesha ka baxeen shaqooyinkoodii hay-adaha gargaarka kuwaas oo dhaqaale xumo darteed u fasaxay. Shaqo-la'aantooda ayaa soo jirtay tan iyo bilowgii sanadkan, hase ahaatee waxay nolol xumada ka dhalatay ee qoysaskooda ka dartay bishii Maarso, markii ay idlaadeen lacago kayd ah oo ay reerahooda ku dabarayeen. Ismaaciil Xasan Cali oo ka mid ah wuxuu sheegay inuu maareyn waayey masruufka reerkiisa oo lix qof ka kooban, uuna ku qasbanaaday inuu u diro miyiga magaalada. Wuxuu u awoodi waayey dhammaan baahiyaha aasaasiga ah. Waxaa meesha ka baxday $500 oo uu ka qaadan jiray hay'adda cunnada ee WFP. Bakhaarka kaydka raashinka oo uu shaqaalihiisa ka mid ahaa ayuu tilmaamay in albaabada loo laabay, iyagana lagu wargeliyey inay shaqada fasax ka yihiin. Wuxuu xusay inuu shaqadan qoyskiisa ka maareyn jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay. Baagamuudanimada soo wajahday ayuu sheegay inay dhinac walba reerkiisa ka saamaysay, maadaama uu ahaa qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa. Ehelkiisa oo reer miyi ah ayuu tilmaamay inaysan waxba ku tari karin oo dhankooda ay wajahayaan roob yari soo laalaabatay oo dhaqaale darro ku sababtay. Cabdiweli Maxamed Sheekh oo Radio Ergo ka tirsan ayuu u warramay. Wuxuu ugu horreyn weydiiyey sida ay shaqo la'aantu saameyn ugu yeelatay.
Muddadan dambe aad bay ii saamaysay. Aabbaan ahaa afar ciyaara haysta, reerna u degan yahay. Reerkiina magaalada waa ka raray oo waxaan geeyey meel tuulo ah oo hooya deganayd. Halkaas hadda reerkii joogaan, aniguna magaalada Garowe waan bilaa shaqo ku ahay. Aad bay ii saamaysay shaqa la'aantu. Waxaa ka mid ah wax walba oo noloshii ah oo maaragtay reerku u baahnaa, hadday noqoto biilkii reerka, hadday guriga aan deganayn tahay, hadday wax walba noqoto. Anu si buuxda waxaan ugu tiirsanaa shaqadaas aan meesha ka qabto, hay'addaas u shaqeeyo baan si buuxda ugu tiirsanaa 100%. Dee waxba hadeer mahayo, wax shaqaa iyo wax arrina midna. Shaqaalo badan baan ahayn, digniintuna way sii horreysay. Xilli horaa naloo sheegay in shaqaalaha la dhimayo, waana badnay, rag badan baan ahayn oo dhalinyaro ah oo magaalada hadda ku kala yaacsan, qaybtoodna ay tahriibeenba.
Maxaa keenay inaad reerka aad ka rarto magaalada Garowe?
Magaalada reerkii waa ku hayn kar waayey, maadaama maaragtay kirada iyo nolosheedoo dhan ay magaalada qaali tahay, aniguna aan bilaa camal ahaa. Waa ku hayn kar waayey reerkii magaalada oo dee suuragal weyn noqon weyday. Sidaasaa marka igu kaliftay inaan reerka geeyo meesha tuulada, maadaama kiradii iyo noloshii ay xoogaa xaggaas u jaban tahay.
Maxaa isku daday oo camal ah?
Mar baan isidhi bajaaj kira ah kaxee oo maaragtay qof kale uu lahaa. Kadib bajaajtii way anfici weyday, qofkii kuruu rabaa, iyadii shidaalkii waa qaali oo dagaaladan iyo waxaan wata shidaalkii qaaliyoobay xiliyadan dambe, wuu isbixin weyday. Marka maalinkii o dhan baan shaqaynayaa, qofkii kiradiisi baaba igu go'dayba, lacagtii qofkii iga rabay baa igu go'dayba. Sidaa darteed dayn labaad baaba korka iga soo fuushay anoo taydii hore la circiiraya, waa iska dhigay marka.
Markii uu mushaarka istaagay oo shaqadii hay'addu ay idin fasaxday, adigay dad badan saa i sheegtay, nolosha qoyskaada markaan usoo laabanno, maxaa ka mid ah culeysyada aad dareentay oo awl hore aadan dareemi jirin?
Culeysyadu way iska badan yihiin. Dee markaa tahay aabe ciyaal le, reer u degan yahay, kira laga rabo, fartii u qaadaba ay lacag tahay, dee culeysku wuu badan yahay. Dulqaadka aad usii dulqaadan kartaana aad buu u yaryahay culeyska ku haysta. Wax walbaana wadi weyne, zero baan taagana.
Ma kiraa degneed?
Kiraan degan ahaa.
Waa gartay. Imisaa lagaa qaadi jiray kirada?
Kirada laba qol baan deganaa. Labada qol $130 baan bixin jiray oo kira ah, oo isqaba biyaha iyo korontada iyo waxba. Wax iyaga kalena biiliya way noogu filaayeen iyo howlaha iyaga kale.
Cuntada markii aad shaqayn jirtay maxaa iska bedelay saddexda waqti iyo markii aad shaqada aad ka tagtay?
Wax badan baa iska bedelay oo dee reerkii biil ma awoodo. Waxay noqonaysaa mararka qaybtood inaan laba waqti aan kusoo aruurinay, iyadoo dareemayso dee ciyaal joogaan. Kadibna labadii waqti xataa sii gabaabsi noqdeen oo mararka qayb ay noqotay saddexdii waqti inaan mar iyo wax lamida ay noqotay. Sidaasaan marka reerkii u raray, aan sidhi bal meel dhaanta oo tuulo ahoo xoogaa maaragtay, saasaan ku geeyay reerkii.
Waa gartay. Baqaarka aad ka shaqayn jirtay oo aad sheegtay in raashinka kaydka ah ee la dhigo WFP, miyaa la xiray mase idinku unbaa shaqada ka tegay masax?
Maya, waa la xiray bakhaarkii. Bakhaarkaas ugu xirmay, shaqaalihii anigu aan ka midka ahaado halkaa ku qornaana giddigood waa la fasaxa. Marka bakhaarkii waa xiran yahay.
Marka waxaa ii sheegtay inaad bilihii hore aad ku baxsanaysay lacaga kayda oo aad lacagihii aad qaadan jirta ka mid ah. Imise bilood bay ku hayeen?
Labadii bilood ee ugu horreeyey unbaan si nadiifa isu bixin karay, laakiin wixii ka dambeeyey waxaan dayn iyo wax kusii indha adayga mooyaane, 2 bilood unbaa wixii aan jeebka markaa ku haysta ay sii kifayn kareen. Laakiin bil hore adigu aan kusii darayna way jirto, bakhaaradii aan wax ka qaadan jiray iyo wax adigu aan deyn kasii qaatay. Laakiin dee markaadan shaqaynayn oo dadku ay ku ogyihiin baa garoonkaaga, qofna deyn ku siin maayo, sababtoo ah meel loo raaca dee male oo wuxuu ogyahay qofku inuu bilaa camal yahay. Sidaa darteed bishii saddexaad wax walba way soo istaageen.
Xagga waxbarashada carruurta ka war, ma saamaysay shaqalaantaadu?
Waa saamaysay oo de haddeer waad ogtahay iskuulladii way furmayaan, mana soo celin karo oo waxa weeye ma keeni karo magaaladii. Marka waxay noqonaysaa de haddii aanan shaqo helin inta haddeer ka harsan iskuullada inay sidaa kaga hadhaan fasalkoodii ay ku jireen oo ay tuulada joogaan.
Imisaa wax ku baranaysay?
Labaa wax baranayay, labada waaweyn.
Labada waaweyn. Marka waxbarashada xaggee ka gaarin?
Waxay ahaayeen dugsi dhexe.
Bishii meeqaa ka bixin jirta?
Bishii waxaan ka bixin jiray lacag $56.
Cid ku caawisay oo faamilka ah oo aad arrimaha u sheegatay ma jiraan?
May, cid family iga caawisay ma jirto. Reerka iyagu wuxuu degan yahay baadiye, waa iska xoola dhaqato. Xilliyadii ugu dambeysayna reer baadiyuhu iyagaaba liicliicayado, anigaa waxaan ka mid ahaa dadka lagu xisaabtama ee reerka caawiya. Marka reerkii iyagaaba haddeer caawimaad u baahan oo miyi degan.
Yacni waa caawin jiray, maxaad ka wadaa?
Macnihii xilliyada abaarahoo kale iyo biyaha marka biyo dhaanka iyo waa ka qayb qaadan jiray oo biyahan xoolaha u shubi jiray oo dee nin shaqeeyaan ahaa.
Sidee bay shaqalaanta u bedeshay rajadii aad ka qabtay mustaqbalka qoyskaaga ama carruurtaada?
Aad bay u bedeshay, aad bay u bedeshay. Waxa weeye dee kolley waad dareemi karaysaa oo dee ciyaal iyo maaragtay reer degan oo aan shaqo iyo wax arrina midna hayn waad dareemi karaysaa. Haddeer reerkii baan isku dhibanahaa, marka haddeer anagii bay naga dhex taagan tahayba.
Adiga marka maadaama aadan shaqayn, yaad la nooshahay, yaa ku tiirsan tahay?
Anigu haddeer cidaan la noolahay iyo cidaan ku tiirsanaya midna ma jirto. Niman dhalinyaro ah baan guri iskala seexdaa, shaqana waa raadiyaa oo magaaladan iska dhex wareegaa. Marka waxaan ku tiirsanaya ma jirto. Masaariifta meherad baa laygaga qoraa, meel maqaaxiyo cuntaa baa masaariifta laygaga qoraa, saddexda waqti aan ka cunaa oo iyaduna buuq iska qorma. Gabadh aan ehelnahay maqaaxi meel ku haysata, meelaan ku tiirsanaya ma jirto.
Haddii maanta lagu dhihi lahaa shaqa lagu siin lahaa, maxaa jeclaan lahayd?
Wax walbo i anfacaya waa ka shaqayn lahaa oo reerkayga aan biilka uga dhacsan karo waa ka shaqayn lahaa.
Maxaad qaban jirtay shaqadan ka hor oo aad ka shaqayn jirtay baqaarka kaydka raashinka?
Markii hore aan reerka guursanayay dukaan baan ka shaqayn jiray. Berigaa xaaladdu way iska qaboobeyd oo waxay ahayd adigu muddo 6 sano 7 sano ka hore bay ahayd. Marka xaaladdu markaas way iska qaboobeyd, dukaan baan ka shaqaynayay, $200 baan ku shaqaynayay. Reerkuna reer yar buu ahaa, way igu fileed markaa $200. 3 sano ka horna hay'addaana ka shaqo galay. Intii ka dambeysayna way nagu fileed wixii aan hay'addan ka shaqaynayay aniga reerkayga, waynana dabarays.
Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada.
Waa hagaag, waxaad nagala socotaan Radio Ergo idinkoo naga maqlaya mawjada gaaban ee 21,595 kilohertz. Dadka jooga magaalooyinka ayaa nagala socon kara qaar ka mid ah idaacadaha, halka dadka heli kara adeega internetka ay naga dhagaysan karaan radioergo.org. Markan kusoo dhawaada xubinta qiimaha xoolaha. Waxaa Doolow ka soo jeedinaya Maxamuud Cabdirashiid.
Geela haddii aynu ka hormarno, oorta waaweyn ee dhoofka ayaa la siisanayaa muunadooda koowaad $1,500, muunada xigtee labaad waa $1,200, halka muunada saddexaadna la siisanayo $1,000. Hasha adoolka ayaa muunadooda koowaad waxaa la siisanayaa $1,800, muunada xigtee labaad waa $1,650, halka muunada saddexaadna la siisanayo $1,300. Qaalmaha shan jirka ayaa la siisanayaa muunadooda koowaad $1,150, muunada xigtee labaad waa $1,000, muunada saddexaadna waxaa la siisanayaa qaalmaha shan jirka $700. Qurbacda shan jirka ayaa muunadooda koowaad la siisanayaa $750, muunada xigtee labaad waa $650, halka muunada saddexaadna la siisanayaa $450. Qurbacda saddex jirka ayaa muunadooda koowaad la siisanayaa $400, muunada xigtee labaad waa $350, halka muunada saddexaadna la siisanayo $300. Geela dubaaxda ayaa muunadooda koowaad waxaa la siisanayaa $650, muunada xigtee labaad waa $550, halka muunada saddexaadna la siisanayaa $450. Dhinaca arigana, orgida dhoofka ee jarka ayaa muunadooda koowaad la siisanayaa shan jirka $70, muunada xigtee labaad waa $60, halka muunada saddexaadna la siisanayo $50. Wananka dhoofka ee shan jirka ayaa muunadooda koowaad iyana la siisanayaa $80, muunada xigtee labaad waa $70, halka muunada saddexaadna la siisanayo $60. Orgida waaqlaha ayaa heerkooda koowaad waxaa la siisanayaa magaalada Doolow $35, heerka labaad waa $30, halka heerka saddexaadna la siisanayo $25. Ceesaamaha dhaqaalka ayaa heerkooda koowaad la siisanayaa $45, heerka labaad waa $40, halka heerka saddexaadna la siisanayo $35. Riyaha qawaaraha iyo dubaaxda ayaa la siisanayaa muunadooda koowaad Doolow $40, muunada xigtee labaad waa $35, halka muunada saddexaadna la siisanayo $30. Sabeenaha dhadiga muunadooda koowaad waxaa la siisanayaa $55, muunada xigtee labaad waa $50, halka muunada saddexaadna la siisanayo $45. Hoos u dhac dhanka qiimaha ayaa laga dareemayaa seylada xoolaha ee magaalada Doolow, taas oo sabab ay ugu dhigeen dulaaliinta qeybaha kala duwan ee ariga kala dulaala in la waayay ganacsatadii beec mushtarka ahaa ee xoolaha dhoofka iibsan jiray iyo dhaqdhaqaaqii suuqa Oo aad u yaraaday dadkii wax iibsanayay, taas oo keentay hoos u dhaca qiimaha. Butac Dhaayow oo ka mid ah dalaaliinta seylada xoolaha ee magaalada Doolow ayaana ka warbixinaya xaaladda sida ay tahay.
Hoola madmareydii walaago dhadhahaadka sii korankeen hatana ka siyaraa iyo joogsidii oo safartiyo waay beesalaanga dhiidi naagaha walaa yar yar gabeen ku dhammaadeen oo alindiineb walaa isbedelay saasee jarta wala kuleele baahaan ee beesalaanga magaalada ee narka dadag qubatay heree xaaladaasa jarta.
Maxaa ku dhacay suuqii, macnaha ganacsigii maxaa hoos u dhaca keenay oo sababta maxay tahay?
Ganaa isagoo may sheenay oo naagaha balay heedyaalkii lakugaadaay kaarkaarkii balaasan waay suugi beese walaa yaro naagaha haysadeen boorse ka jareen tirtirmeen oo isu fiirisa dhiirinka suuga oo bukoy waynage idiidaylaka nage koo oo lamaada ku meelo kale allaha kusi iyo neefkii gadonagadi isbedelkaas gali hoolay oo safartoyti oo meelo ku kooyeen magaalada wiin kashal kooye baari iyo Doolow iyo Mindhiiri kashal kooyeen waay suugi kabaasa oo neef neefkoo naagaha kuwaanka saara bese gobsadaas mee safartoy kale oo hagalaas male isbedelkaasadii beesadii oo irinkii korku kooysan waay.
Ugu dambeyntiina dameeraha ayaa munuunka xoogga leh waxaa la siisanayaa muunadooda koowaad $150, muunada xigtee labaad waa $100, halka muunada saddexaadna la siisanayo $70. Intaana waxaa ku eg xubinta qiimaha xoolaha oo magaalada Doolow ee gobolka Gedo idinkaga imaaneysa. Anigoo Maxamuud Boodbood ayaa idinla socodsiinayay. Markana aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee idaacadda iyo Axmed Haadi.
Haddii aad jeceshihiin inaad ka qayb qaadataan barnaamijyada idaacadda Ergo ama warbixinada aad aragtidiina ka dhiibataan ama aad doonaysaan inaad ka warbixisaan xaaladda deegaankiina, waxaad xogtiina, talooyinkiina iyo su-aalihiina noogu reebi kartaan lambarka gaaban ee 2012 oo dhegeystayaasha jooga Soomaaliya ay si bilaash ah nooga soo wici karaan. Boqolaal qoys oo ku nool deegaanka Balli Busle ee gobolka Mudug iyo tuulooyin hoostaga ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka biyaha ah labadii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo sababtay inay haraad iyo baadxumo u raacday ay u dhintaan xoolihii ay noloshoodu ku tiirsanayd, sida uu nala wadaagay maamulka deegaanka. Keliya halkii ceel gacmeed ee deegaanka oo bilooyinkii dambe sii biyo yareynayay ayaa hadda dadka deegaanka ay sheegayaan inuu dhuraal noqday, taas oo dadka iyo dunyada gelisay xaalad halis ah. Roobyari dhowr xilli ah oo deegaanka ka jirtay ayaa arrintan keentay. Xakiime Maxamed Xuseen oo ka mid ah xoolodhaqatadan oo jooga xaalad quus ah ayaa sheegtay in ku dhowaad 80 neef ay uga dhinteen biyoyarida iyo dhibaatada abaarta labadii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo noloshooda il dhaqaale u ahaa. Arrintan waxay saamaysay nolosha qoyskeeda oo ku tiirsanaa xoolaha. Waxay awoodi la'yihiin inay helaan cunno ku filan 24kii saac mar. Waxa u jooga 50 neef oo weyd ah oo aan iib, caano iyo cad midna lahayn. Haweeneydan ayaa sheegtay in fuustada biyaha ah deegaanka lagu keeno $6 oo aysan awoodin qoys ahaan. Waxay khadka teleefoonka ugu warantay Saynab Cabdulaahi.
Biyo la-aan waxa la yidhahdaa ka jirta, abaaraa ka dhacay. Annaga hadda roobaba ma aana arkin, midkaan soo socdoo sugaynana Ilaahay ay ku cilmisana wax heli dooniyo in kaleeto wallah yaclam. Hadda biyo la-aan aa ka jirtaa ceelkaas iyanba naloo qabto, kabacdina waa unoo go'. Saaka hadda ceelka timaado oo asiraa geel ka shub, ari ka shub, maanta 12 dadka xilligaas waa la iska kala dareeraa. Hadda walaala Ilaahay arrimihiis wey, waxaas waxay ila tahay waa wax naloo qoray. Ilaahay waa naga bixi karaa, doog waa na sii karaa.
Xakiiba, maxaa xilligan kusoo beega biyo yarida deegaanka ka jirta?
Abaaraha iyo maaragtay iyo tubo la-aanta weeye. Toor oo kale hadday noo qodan yahay, ma ogtaa laaskaas meelaha oo tuulooyinka loo dhow oo biyaha hadda aan kasoo jiidanayno baabuurta uga doonato kaleeto hadduu noo leeyahay, biyo la-aantaasi ma dhacdeen. Ceel annaga ceel la dhisa annaga ceesha dhisideeda nagu yartaa, ceel la dhisa mala, matoor ma lihin annaga, matoor la-aantaa keenaysa waxaas.
Adiga qoyskaaga iyo xoolahaaga sidee u saameysaa arrintan biyo yarida?
Biyo yarida oo dadka qaligeen ma ahan, laakiin dadka dhan oo jooga, aniga hadda tuuladaa deganahay, maalina biyaha waa weynaa, maalina waxaa iska dhudhuuyoodaan, ma kafeeyaan biyuhu.
Maalinta aa helaysin xaggee kasoo jiidataa?
maalin aysa biyo haysa Yacni waxa weeye biyo markii la doono la yidhaaha ceelka biyo waa la madaysana, ceesha muugta dad dhan aa ceesha wixiina waa meel laasa, biyo tubo iska socda ma ahano. Marka biyaha doonato wax yaraa beerka muuqaya xagga soo dareemina, xoolaha maxay ku noolaanayaan marka?
Waxaad ila wadaagtaa xoolaha kaa dhintay, sidee ayay u dhinteen?
Shiidaa abaar ay u dhinteen, cuno la-aan iyo biyo la-aan ay u dhinteen. Meeshii roob ma ka jiro, dhowr sano roob ma aana arkin. Hadda xilligaan oo kaleeto roobab waxaa caws noo baxa, roobabka aan cuni jirno oo jidaal bay iska noqotee. Ciida sareeya lama arko, ayagii gadmi maayaan oo badar laga soo bixin maayo, biyo lagu soo jiidi maayo, lagu keeni maayo. Cuntada roobkaa dhali jiray, cawsaa noo bixi jiray, cawsuu soo cuni jiray arigu. Hadda caws waa go-ay oo rooba la waaye kasoo baxo, biyihii waa ku yaraadeen, waxaas bay isku heleen. Asagii gadmi maayo. Hadda biyaha markuu laasku noqo go-o, meel koreetaa booyada loo dirsadaa oo biyaha lasoo jiitaa, asagaa laisku goyi jira, asagiina biyo abaartaas iyo biyo la'aan u darantay.
Imise ayaa qiyaasaysaa inay kaa dhinteen xoolahaaga bilooyinka ugu dambeeya ama labadii bilo ugu dambeysay?
Hadda maalin walba xaradii iskaga boqboqtinaya ciyaalka markaa arag ooda ka rogay raadaba geedahaas ku boqtiyey, xaradiibu ku boqtiyey leeyahay. Adigu 80 neef kaleetaa markaa qiyaastii weeye.
Ilaa hadda imise ayaa kuu joogtaa?
Marka maa isleeyahay hadii wax la tirsada hadda ma aha, laakin waxaan isleeyahay markaa arig iyo harakuntameeyo kaleeto weeye. Oo hadda berriya saa dambaba haddaa Ilaahay usoo roob siinba aysan nina dhibayn, nina dhibi ma haddaan roob Ilaahay siin.
Hadda waa sidee xaaladooda, sidee ay yihiin?
Walaalay, xaaladooda lagama sheekay karo. Wax casirkii marka xilligaas oo kale xaalada agtiisa carradaas soo yaal yaalla, wax geedahaas fiidkii lagu tagaya, waxaa baahida ka badata geeduska dhan, geedku maanta rasuu kacay wadareera. Marka Ilaahay naga bixi kara, Ilaahay arrimahaas naga bixi kara. Aadana waxay la tahay in waxba naga qaban karo, Ilaahay wax naga bixi karaa.
Xakiibo, raje intee leeg ayaad ka qabtaa inay xaaladan kaaga samata bixi karaan?
Waxa haddii Ilaahay galabta siiya hal xababa igama baktiyaan si hadduu roob ii doo, hadduu roobka uga dilin ilaa arigi roob difaac isuga celiye ma laha. Waa wax duurkaas loo soo daayey, wuxuu soo curaa male. Saaka markaa raacdo oo soo hoyso caawa xaradii salaadii baa ka dareera, aa ku harara xarada ku haraya isagoo soo yaal yaal iyo badar ma siinaysid, biyo lama arko, biyo hadda ku fudud yihiin, hadda hadduu helana maba cabi karaba.
Imise ceel ayaa
10 riyood ka yar ya maray 10 riyood ii harta iskana bataa iska dhaca, Ilaahay barwaaqana siinaya.
Hadda maxaa ku dhacay ceelkii aad biyaha ka cabi jirteen?
Waxaa ka dhacay inuusan waxba noqon, matoor waxaa haysa biyo kasoo dhifo karin. Dadkii markuu qoday oo qodo waa u gaari waayo, biyo waa la gaari waayo. Riig markii loo mudo biyo halkii ceelo oo riigga lahaay waa riiggaas naga halaabo, dilimadi naga go'day. Wax kasoo dhifanaa male biyo.
Sidee ayaad biyaha u heshaan hadda qoyskaaga iyo xoolahaaga?
Biyaha ceelkaas la iska hadla doonaa, wixii uu dadka gaara loo koobeeya. Annaga deegaankeena kale maahane dhowr iyo boqol qoys oo ka badan hadda waxa meelaha jooga. Dadka sii daran oo sii fogaa xitaa oo biyuhu uusa gaarin oo xoolahooda isaa usoo gaarin la siinaya. Annaga tuulada agteeda degana. Hadda waxaas dhan hadda soo dhunqoyeen, hadday ceelka kor degantahay ukaadi alle, annaga maanta cabayna wixiina wax dadka deeqa maahan. Maanta markaa mid u dhaaf mid u dhaafta wixiina waa ceeshaas dadkiina tarkiiga ka bato. Wax aan tuba ahayn miyaa kafey kara dadkaas oo kale? Matoorna annaga deegaan uma inuu naga dhowo matoorkaas. Waayihii horeeto inta ariga la caraabiyo oo baalka la yidhaahdo meel caawa meel lagu sii hooyo baa subaxa dambe lagey jiray. Waxaas waa iska soo gaabatay oo lasaara inta la helaa Ilaahayna siinaya, riigaa heli doona, riigaa laydin mido, ceeshiyaa laga badbadiyey, baalka waa naga halaaba. Marka dadkii waa isla huri waa hal ceel wax ma noqonaysa, ceesha caadiha loo qododo, muruqmaal ahaana loo qodqodosay, biyo laga waayo.
Xakiiboy, ma jiraan caqabado kale oo idin haysta qoyskiina?
Naxaa waa iska jirtaa, dadka miyaa iska wada ergan. Maxaa dhaha xoolahaaga markay jidaal noqoto waxaa gadanaya la arago geelu caata yaho, awr ka gadanayn aysa jirin oo arigu caata yahay. Maxaa walaa waxaas Ilaahay loo sheegtaayo. Ma bakti lahaa hadduu gad maayo, ma iga bakti lahaayo, asagaa isku gadi lahaaye, markaasaa badarna ugu soo bixi lahaay, biyana booyada ugu shubi lahaaye.
Meeqa ka kooban yahay qoyskaaga?
11.
Maxay noloshiina ku tiirsan tahay hadda?
Ilaa wixii aar xoolo la gadanayo male oo caano male oo cad male. Nacfiga waxaa hadda raashin haddaad iska soo hesho meel kasoo deemito waa iska raashin qalalan. Qof oo adiga gacal ahaan wax kuu siinayso isle oo dadkaani maanta waa ka ilnaxayda moogi. Dadka buux qoys boqoysu kasii danyaryaha kasii daraya. Maxaa yeele dukaanka marka wax lagaa siinaayo oo deemankaa galayso, maalkaaga adhow ku gadanaya. Qofka aqli marka malo waxay leedahay maalkaagii adigaba waa ujeeda inuu halaysan yahay, xagee iga keenaysaa? Hadda Ilaahay danuurna siiya waa ka baxayna, Ilaahay abaaraha naguma.
Hadda maxaa idiin qorshaysan haddii sidan sii ahaato?
Maya, arrimahan Ilaahay nima barakiciyo, xaggaa la aadaa, meel la aadaa la arkaa midha meesha. Ilaahay waa naga soo gaara, Ilaahay saas nagu kaadin ma Ilaah naga soo gaar maya inti muslima.
Leeyahay kuleeraha wuxuu ka mid yahay cudurrada lagu kala qaado biyaha oo loo yaqaano waterborne disease ayuu ka mid yahay. Calaamad ahaan qofka markuu ku dhaco wuxuu keenayaa shuban aad u tiro badan oo biyaha, wuxuu keenaya matag, fuuqbax, garaaca wadnaha oo zaa'ida, qofkii dareemo oon aad u tiro badan iyo kaadidii oo yaraata, murqa xanuun iyo calool xanuun badan oo lagu arkayo qofka markuu ku yimaado. Intaasoo dhan waxaa sababahaya fuuqbaxa ku yimid oo luminaya biyihii jirka ku jiray iyo cusbooyinka jirka ku jiray aad u luminaya ayaa wuxuu sababayaa qofka in intaasoo calaamadood ay ku yimaadaan. Marka laga hadlaayo cudurkan koleeraha ama daacuun calooleedka, inta badan waxaa sababa nadaafadda aada u liidata. Maxay sababaysaa marka qofkaasi? Maxaa ku imanaya marka qofki? Waxaa ku imanaya inuu isticmaalo biyo aan nadiif ahayn, inuu isticmaalo cuntooyin aan nadiif ahayn, kuwaasoo sababi kara inuu ku yimaado xaaladiisa caafimaadee inay khatar gasho aada ugu imaan kara. Marka inta badani wuxuu aada ugu badan yahay dadka bulshooyinka aad mataqaanaa noloshooda aada u hooseyso oo dadka badan ay meesha ku dul nool yihiin, caafimaadkoodana uu aada u liito. Waxaa aada ugu muhiimsan waxay tahay waxa loo yaqaano sanitationka oo ah mataqaana nadaafadda qofka iyo qoyska iyo bulshada ayaa laga maarmaan. Haddii marka nadaafadii aada u hooseyso, dhinacii bulshada, dhinacii qoyska iyo midii shaksiba intaba waxaa keeni karta in cudurkan aada u fido. Waxaana aada u sababaya isticmaalka la isticmaalaya biyaha aan nadiifka ahayn, waayo inta badani meelaha ay isku dhow yihiin biyaha laga cabo, ceelasha iyo musqulaha isku dhow yihiin, wuxuu ka mid yahay sourceska ama waxyaabaha ugu badan ee keenaya cudurkan inuu aada u fido.
Marka sidee, doctore, looga hortegi karaa cudurkan koleraha?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay horta in cudurkan loo helo daryeel sugan oo caafimadeed inay jiri karto, oo macnaha in la hagaajiyo musqulihii, biyaha waa waxyaabaha ugu badan oo aada loo og yahay oo aada u keena cudurkan. Waxaa aada muhiima in ceelasha si fiican loo hagaajiyo oo laga fogeeyo mataqaanaa musqulaha. Arrimahaasi oo la hagaajiyo. Cunooyinka qofka waxaa lagula taliyaa inuusan cuno ceeriina uusan cunin, cuno dab soo marta mooye, waayo dabka waxay keenaysaa in jeermigii iyo suntiisiiba ay mataqaanaa ay disho. Marka qofka waxaa lagula talinaya inuu cuno kulal cuno oo wax qabow uusan taaban, in macnaha waxyaabaha biyaha qabowga iyo barafka iyo isticmaalkoodana oo ah waxyaabaha aada ugu koreeya jeermigane uu ka fogaado, uusu biyuhu ay noqoto biyuhu cabee biyo nadiifa oo laga soo shaqeeyey ama la karkariyey. Maxaa lagu daweyn karaa qofka? Dawada ugu fiican ee la siin karo qofka qaba cudurkan shubanka ee koleeraha ama daacun caloleedka loo yaqaan waxa weeye waxaa la siiyaa biyaha loo yaqaano shifo oo ah oral rehydration therapy, in aada loo siiyo biyahaas oo loogu talagelayo inuu soo celiyo oo loogu subiyo rehydration biyihii ka foq baxay qofkaas bini aadamkahay, kaasoo soo celinaya biyihii jirka ku jiray iyo cusbadii ka luntay intaba. Haddii uu galo xaalad khatara oo severe oo ay ka muuqato calaamo aada u khatara, sida indhaha inay gudgalaan, inuu qofkii miirkii lumiyo, in haraggii mataqaanaa uu qalalo, marka waxaa la siinayaa fuuq celinta xididka ee loo yaqaano intravenous therapy ayaa aada loo siinaya. Waxaa kaloo aada u muhiima daawooyin la siiya ayaa jiro. Daawooyinkaas waxaa kamid daawada loo yaqaano tetracyclinka oo loogu talagalay inay yareyso muddada xanuunkan, macnaha saxaarada cudurka uu gudbinayo inuu aada u yareeyo.
Halkaas aad nagala socotaan waa Radio Ergo oo aad ka maqashaan mawjada gaaban iyo idaacadaha sii daaya tabinteenna. Markan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tacab ee aan uga hadalno arrimaha beeraha. Waxaa Beledweyne kasoo jeedinaya Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Barnaamijka Tacab waxaa su-aalo uga jawaabi doona dhegeystayaasheena Cabdixakiin Muxudiin Caalim oo ah khabiir dhinaca beeraha oo Beledweyne ku sugan. Dhegeystaha ugu horreeya aan soo qabanaya si uu nagala qayb qaato barnaamijka maanta.
Asalaamu calaykum. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Magacayga waa Ogaag Maxamed Cali. Waxaan i weydiinayaa walaal, geedka liinta markay mirihiisu yaryar yihiin ay miruhu kori laayihiin, maxay u kori laayihiin miraha? Biyana la siiyo, maxaa ku dhacay mirahaas u waaweynaan laayihiin?
Gacalka walaalkan waxaan kusoo koobayaa ilaa saddex qeybood. Qeybta ugu horeysa waxaan is leeyahay geedkan wuxuu u baahan yahay nafaqo. Nafaqada markii la qaybiyo waxaa loo qaybiyaa laba qeybood, organic iyo inorganic. Marka waxaan is leeyahay geedkan wuxuu u baahan yahay nafaqadan la yiraahdo inorganiga. Inorganic markii la yiraahdana waxaa loo kala qaadaa laba qeybood, macro iyo micro. Marka geedkan waxaan is leeyahay wuxuu u baahan yahay nafaqada la yiraahdo marka macro organiga. Macro organiga marka waxaa loo kala qaybiyaa saddex qeybood iyada naftigeeda oo laysku yiraahdo NPK. NPK gaas geedka wuxuu siinayaa awood dheelitiran oo wixii nafaqa ah oo awood dheelitiran ayuu ku siinayaa nafaqadaas. Marka wuxuu ka caawinayaa marka geedkii koritaan fiican inuu sameeyo, mirihii miro oo dhumuc lahoo weyn inay noqdaan, geedka geed xooggan inuu noqdo. Marka intaas baa ka caawinayaa geedkii. Qodobka labaad.
Waxaan is leeyahay geedku wuxuu u baahan yahay biyo dheelitiran. Biyaha marka haddii si xad dhaaf geedkii loo siiyo, geedka wuxuu u keenaysaa dhibaato. Haddii biyihii lagu yareeyo geedkina, geedka waxay u keenaysaa isigana dhibaato. Marka biyaha in la dheelitiro, biyaha xadka la siinaa, qaabka loo siinaa, in micnaha biyuhu ay dheelitiran yihiin waa waxyaabaha ka caawinayo koritaanka geedka. Qodobka ugu dambeeyo saddexaad waxaan is leeyahay waa carrada. Carradu haddii carro jiran tahay, geedkii koritaan badan oo fiican ma siinayso. Sidoo kaleeto hadday carradii carro compacted tahoo adag tahay, haddii biyihii lagu shubaa ayna gudbinayn ama nafaqadii wixii ayna gudbinayn, ayadu naftigeeda waxa ayadana waa sheeg waxay ka mid tahay caqabadaha iyo problemada. Marka saddexdaas qodob aan ku soo koobaa, waana mahadsantahay.
Waa hagaag, waxaan filayaa dhegeystahaas inuu ku qancay jawaabta uu bixiyey khabiirka maanta. Dhegeystaha labaad ayaan u yeerayaa isagana si uu nagala qayb qaato barnaamijka galabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, walaalayaal, waxaan halkan ku suganahay magaalada daba Soomaaliya oo baadi ah. Maxaan ahay qof beeraley ah oo beerta dixiriga gala yaanyada iyo basashaba maroori waxaa la yidhahda galay. Dhibaatadaas ayay haysataa walaalayaal, maxaa laga daaweeya oo maxaan daawo tahay? Waa idin salaamay.
Walaalkan xigo wuxuu ka cabanayaa yaanyo iyo basal u beernaay oo uu kaga dhacay cudurkan la yiraahdo madooriga. Marka cudurkan la yiraahdo madooriga waa cudur caam ah oo la yaqaano. Inta badan cudurka madooriga waxaa la arkaa xilliyada roobka oo roobku da'o, wuxuuna ku yimaadaa huurhuurka. Marka cudurkaasi basashoo kaleeto wuxuu sameynaa oo kale waa daadinaa. Sidoo kaleeto yaanyadoo kale wuxuu ku sameynaa asigana hoos iyo wuxuu ka galaa stemka, marka uu ka madoobeyna uu ka bololina. Marka calaamadaha kaleeto baalkaas lagu arko iyo waxyaabaha lagu garto kale waxaa ka mid ah in beertoo kale ay soo urto oo hangarteedu isbedesho. Hadduu cudurkaasi marka uu beertoo dhan wada galaa, wax xaala ma leh, laakiin hadduu beerta qaybo kamida galaa, isbuuc ama 2 isbuuc uu jiraa, markaasi xal waa leeyahay. Hadduu laakiin uu intaasi ka badan yahay, wax xaala ma leh. Inta badan beeraleyda hadda waxay isticmaalaan laba sun, mid la yiraha Azure Sky iyo sunta labaad oo la yiraha iyadana Shooter. Labadaasaa la isticmaalaa. Marka waxaan filaa inay beeraleydu labadaas isticmaalaan. Aad iyo aad ayaan u mahadsantay.
Waa hagaag, waxaan filayaa dhegeystaha isigana inuu ku qancay jawaabta uu bixiyey khabiirka maanta. Dhegeystay, haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadato barnaamijka, waxaad cod inooga duubi kartaa nambarka iyaga bilaashka ee 2012, adigoo ku bilaabay magacaaga, halka aad joogtid iyo dhibaatada ka haysata beertaada.
Asalaamu calaykum, Radio Ergo. Waa Maxamed Saalax Cali Bashiir oo degan degmada Wanlaweyn. Tay koosto salaato. Marka koosta iyo waxawaaye digada oo babaska iyo markaan ku shubay waa ii fiicnaatay, laakiinse mida kale iima dhalan. Waxawaaye cayayaan baa cunaayo ama dhalashadeeda ma la fahmaayo, wax noocaasaan ku arkay. Waa mahadsanti Radio Ergo. Mooskii aan tilaalayna caleenta dhinaca cadaad waay, waa angegtay, dhinacna way fiican tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkan xigo wuxuu ka cabanayaa laba dalag oo beero, midna u soo baxay, midna aan u soo bixin. Sidoo kale wuxuu sheeganayaa problemka haysto moos u beernaay oo isbeddel dhanna ku yimid, dhanna oo ka isbeddel ku imaano ka fiican yahay. Haddaan ku hormaro labada dalagoo midka mid u soo baxay midna u soo bixin, haddaan ku hormaro midka aan soo bixin, waxaa keeni karaan is leeyahay waa laba arrimood. Midka ugu horeyso waa carrada. Marka ugu horeyso oo dalag la beeraa, dunida waxay isticmaalaan waxa la yidhaha sheeg soil test. Meesha carradan tijaaba laga qaadaa, dalagan la abuura ma ku habboon yahay ama kuma haboono. Haddii la yidhaha waa ku habboon yahay, kadib aa dhul diyaariskii hagaajintii wixii ay galaan. Marka waxaan is leeyahay marka ugu horeyso horta carradu in lagu sameeyo tijaabo inuu dalagan ku habboon yahay lagu beeray iyo in kale. Marka xigo waxaan is leeyahay seedka la isticmaalay ama ininta la isticmaalay aydan naftigeeda hadday ahayn germinationkeeda uu fiicnayn ama qualitygeeda ay fiicnayn, ayada naftigeeda ma soo baxayso.
Marka seedka aa isticmaalaysid ama iniinta aa isticmaalaysid inay tahay iniin wanaagsan. Haddii iniintu ay wanaagsan ayada naftigeedu waa soo bixitaankeedu waa ma qurux badno, soo bixi mayso. Marka xiga haddaan u gudubno mooska iyo caqabadaha ka haysto, waxaan isleeyahay mooska caqabadaha haysto ninkaan sheegay oo dhanna ka qalalay dhanna uu ka qoyan yahay weli. Waa asigana waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan isleeyahay mooskan wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha NPK oo nafaqadii aan ii sheeg oo magroga ahay oo aan hore usoo sharxay. Qaybta labaad waxaan isleeyahay yuureyda oo mooska bataa wuxuu keenaa oo carrada ka bataa wuxuu keenaa inuu ii sheeg carradii cusbeyl ka dhigo. Cusbeylkuna waxay sababtaa marka inuu mooskii ama dalagii meesha ku yaala isbedel uu ku keeno.
Cabdixakiin, soo dhowow, maxaa tala soo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee galabta ku dhegeysanaya?
Waxaan rabaa inaan talooyin siiyo guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Marka ugu horeyso, beeraleyda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay isticmaalaan abuur tayadiisu wanaagsan yahay. Marka xigo, beeraleyda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa waqtiga ugu saxsan inay isticmaalaan beerashada. Inta badan beeraleyda Soomaaliyeed waxay isticmaalaan ama waa ka hor dhacaan waqtiga ugu saxsanaay oo beerashada loogu talagalay ama waa ka dib dhacaan. Marka waxaan idinkula talinayaa waqtiga ugu saxsan inaad isticmaashaan. Marka xiga, beeraleyda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa isticmaalka biyaha inay si wanaagsan u isticmaalaan iyo maamulkooda iska hagaajiyaan, sababtoo ah beeraleyda Soomaaliyeed inta badan biyaha ay isticmaalaan ama waa xad dhaaf ama beeraha waa ku yareeyaan. Haddii beerta marka biyihii xad dhaaf looga dhigo, waa dhibaatay u keenaysaa. Waxay sameynay carradii nafaqadii biyihii dhaqaan. Sidoo kaleeto biyihii waxaa laga yaabaa haddii ka bataan inay cusbo eel meesha isku bedesho ay noqoto. Biyihii hadday ku yaraadaan, geedkii baahi biyo qabaa. Marka beeraleyda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ama aan kala talinayaa inay biyaha sida ugu saxsan u isticmaalaan. Qodobka ku xigo, beeraleyda Soomaaliyeed inay isticmaalaan, inay ka hortagaan cudurrada iyo cayayaanada kala duwan. Sidoo kaleeto beeraleyda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay isticmaalaan nafaqooyinka kala gedisan. Soomaalidu inta badan hadda nafaq waxay ka taqaanaa keliya yuureeyada. Yuureeyadu keliya waxay Soomaalidu hadda markay rabaan inay beer abuurtaan ama wax qabtaan nafaqa leh, nafaqo dhan waxay ka yaqaanaan yuureeyo. Yuureeyaduna sida la ogyahay meesha ay ku badataa waxay ku reebtaa cusbo eel. Marka nafaqooyin badan oo kala jiro, nafaqooyinkaas kala isticmaal. Wixii cilada iyo dhibaata iyo problemaha u yimaadana dad khubaraha beeraleyda ama dadka cilmigan ku aqoonta leh la soo xiriira, ayagaas idinka caawi doona insha Allah. Midda kaleeto, beeraleydu ayaga naftigooda aqoon waa ku duugan tahay, waa khibrado waa leeyihiin. Ayaga naftigoodana waxaan idinkula talinaya inaad iskaashataan, wixii talooyina xaggiina wadaagtaan, wixii adinka idinka soo bato marjicana aad iska soo gudbisaan biidnillaah.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas aynoo jooga guud ahaan barnaamijkii Tacab. Toddobaadkan waxaa Beledweyne kasoo diyaariyey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Cabdixakiin Muxudiin Caalim. Intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Malabisada laba qaybood bay leedahay. Isagoo afka qalaad waxaa lagu yihahdaa aphid baa la yihahdaa aphid. Isaga aphidiskaas cudur waa qayb kamida, isaga ahaan cudur ma aha, laakiin wuxuu keenaa qayb kamida cayayaan kale inuu soo jiito. Meeshana wuxuu ka dhigay sidii wax maaragtay xayr xayr oo kalea. Geedkana wuxuu ka hor istaagay nafaqadii uu ka heli lahaa dhanka qoraxda ama vitaminadii uu ka heli lahaa dhanka qoraxda, koritaankii buu hor istaagay. Marka waxaa imanaysa dhibaata inuu keeno. Isagu marka uu yaryar yahay isha haddii aad loogu eego ama gacanta aad ku qaadato, weynaysada gacantada waa la arki karaa. Sida hadda tamaandhadoo kale markaan yaanyada aan ka hadlayno, wuxuu kaga dhacaa dhanka jiridda. Jiridda ayuu kasoo bilowdaa aphidiska ama malabisada. Laba midabna wuu leeyahay kolkuu aad u yar yar yahay, waa ama midabka casaanku yeelan karaa ama guduudka ama midabkan cagaarka ah, labadaba wuu yeelan karaa. Isaga markaa wax lala dagaalami kara ma aha, oo waa cayaan yar yar oo ishu ay arki karto haddii hoos ahaan oo loosii eego. Waxaa looga hortagi karaa si yaroo fudud baa jirta, iyadoon wax suna iyo waxba kale lagu buufin. Biyo saabuun leh ayaad qaadaysaa, buufisadii ayaad ku shubaysaa, Urur saabuun ama gabal yaroo saabuunaad ku dhex ridaysaa biyaha, kama badinaysid saabuunta. Biyihii ayaad kula qabsaysaa ilaa ay ku milanto. Biyihii oo saabuuntii iyo biyihii oo iswata oo biyo saabuun la ad haysato ayaad caleentii tamaandhadii hoosta kaga soo buufinaysaa, dusha sare ama korka sarena waad uga buufin. Halka aidiska marka waxaa ku dhacaya waxaan la yidhaahdo uumibaxa ama biyihii baa ku yaraanaya, dehydration. Saabuuntii marka hoos bay u dhigaysaa afidiska ama halkaasu kaaga hari malabisada. Ha sugin marka ilaa inta ay ka badanayso oo uu ka fara badanayo. Dhanka sumaha waxaa loo baahan yahay beeralayda iyada inta aqoon-yahano badan baa dalkii jooga, kolley inta la heli karo inay la tashadaan ama sida idaacadda Ergo kale inay intay la soo xiriiraan marka halkaa gacan laga siiyo.
Radio Ergo ayaad nagala socotaan idinkoo naga maqlaya muujada gaaban ee 21,595 kilohertz. Dadka jooga magaalooyinka ayaa nagala socon kara qaar ka mid ah idaacadaha, halka dadka heli kara adeega internetka ay naga dhagaysan karaan radioergo.org. Haatan kusoo dhawaada qaar ka tirsan codadka dhegeystayaasha Radio Ergo ee nagala soo xiriiray lambarka gaaban ee 2012, kuwaas oo ka warbixinaya xaaladaha ka jira deegaanadooda.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdiljoga, degmada Buraka, gobolka Baay. Maasha Allah, waa banoodahay, waa barwaaqasanahay, alxamdulilah. Hadargo waa idin salaamay dhammaantiina. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, boqolkiiba waa maxsintii raadiyo Go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Ergo waan idin salaamay. Waa Maxamed Cali oo kasoo hadlaya gobolka Galgaduud. Laakiin aad iyo aad idin salaamay. Waa lagu barwaaqsaa, lagu fiican yahay, kula dhilahaa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alo, asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Maryan Aadan Cabdiraxmaan, anigoo jooga magaalada Baydhabo. Waxaan abasho haystaa laba caruur oo aan dhalay oo iskuul gaareen oo iskuulkina uga haysanin daruuf awgeed. Waxaan rabaa in ilmahaas la iga caawiyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahad Axmed Duraan, jooga degmada laba, deegaanka laba oo hoos tagta degmada Cawdaaq. Meesha waxaan ugu haysata abaar, ariyo iska bakbakti ah, roobka xilligii di'i jiray nama di'in. Marka wakaa biyo la'aan in laga soo gaaro Raadi Ergo. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum Radio Ergo, waa idin salaamay. Waxaan joogaa degmada Calijiir oo ugu beegan waqooyi gobolka Galgaduudeeda Dhuusamareeb. Waxaan idin ka codsanayaa inaad nala soo dawladda sharafta aan ka codsanayaa inay nala soo gaaraan gargaar biyo iyo raashin iyo dawo. Intaasba waan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxma, waa idin salaamay.
Haddii aad jeceshihiin inaad ka qayb qaadataan barnaamijyada idaacadda Ergo ama warbixinada aad aragtidiina ka dhiibataan ama aad doonaysaan inaad ka warbixisaan xaaladda deegaankiina, waxaad xogtiina, talooyinkiina iyo su-aalihiina noogu reebi kartaan lambarka gaaban ee 2012 oo dhegeystayaasha jooga Soomaaliya ay si bilaash ah nooga soo wici karaan. Markan kusoo dhawaada barnaamijka dhakhtarka raadiyaha. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa Baydhabo kasoo jeedinaya.
Kusoo dhawaada barnaamijka dhakhtarka raadiyaha ee Raadiyo Ergo. Waxaa marti ku ah Doctor Cumar Isaaq Tirow oo ah dhakhtarka cudurrada guud iyo qallimada oo ka howlgala isbitalka Tirow Specialist Hospital ee ku yaala magaalada Baydhabo. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya dhegaystayaasha oo su-aalo soo weydiin doona dhakhtarka. Soo dhow, doctore.
Aada u mahadsantahay, waana ku dhowahay.
Bal aan soo qabto dhegaystaha ugu horeeya iyo su-aasha uu dhakhtarka weydiinayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed oo jooga deegaanka Buurhakaba, degmada Buurhakaba. Waxaan weydiinayaa niyow indha xanuunka ama neef qabateynka sida naqaska warkaa waxaan ku dhigay dhakhtarka weydiinaya waxaa maxaa lagu daweyn karaa niyow?
Doctore, dhegaystahan oo jooga Buur Hakaba wuxuu kusoo weydiinayaa hindha xanuunka iyo neefqabatowga maxaa keena, marka maxaad uga jawaabi lahayd?
Aaduu u mahadsan yahay qofkaas nagala soo xiriiray Buur Hakaba. Guud ahaanba siduu asi sheegay, indha xanuunka iyo neefqabatiinka hadday israacaan waxaa keeni karo xasaasiyad ay ka timaado sambabada ama guud ahaanba waxyaabaha uu asi isticmaalay ay ku keeni kartaa. Sidaa daraaddeed marka Inuu ogyahay waxyaabaha ku keeni karo in oo indhahaas xanuunaan. Guud ahaanba indhaha inay xanuunaan waxyaabo badan baa keeni karo. Haddii la kala qaado, waxaa sabab u noqon kara xasaasiyadda sabab u noqon karta, waxaa sabab u noqon karta xanuun inuu indhihii infection uu ku dhaco. Saas daraadeed marka indhaha naftirkooda inay qaleelaan oo qaleel ay noqdaan oo ilintii iyo ay ka imaan waayaan sababay u noqon kartaa. Saas oo kale isticmaalka telefoonada iyo waxyaabaha habeenkii xilliga mugdiga ah oo indhihiisa ku dhacayaan, ilayskaas wuxuu bixinayaa shucaac, taas daraadeedna waxaa ku keeni karta indha xanuun. Laakiin markay israacaan indha xanuunkii iyo neefqabatiinkii, hadday israacaan, waxaa sabab u noqonayso allergic markaas ku sababi karto waxyaabaha hareerihiisa ah si isticmaalayo.
Marka maxaa lagu daweyn karaa is leedahay marka, doctor, markii qofka hindha xanuunkaas iyo xaaladaha kale uu dareemo?
Guud ahaanba waxyaabaha lagu daaweeye waxaa ka mid ah, sidaan soo sheegnay, cause factors oo waxaa jiro oo asi ogaan karo qofka indhaha xanuunayo, waxyaabaha xasaasiyadda ku kicinayo inuu og yahay. Dadka qaar waxaa xasaasiyad ku keeni karo waxyaabaha borotiinka leh, ukunta, digirta iyo hilibka, inuu intaasi yareyn karo, inuu isla socon karo. Dadka qaar cosmeticska, waxyaabaha loo isticmaalo, kareemada iyo waxaasaa ku keeni karo. Inuu guud ahaanba waxyaabaha causeska ah oo asi og yahay inuu yareeyo. Waxyaabaha kale uu sameyn karo marka oo lagu daaweeyo oo asiga guriga ku sameyn karo waxaa ka mid ah inuu biyo nadiif ah uu ku dhaqo wejiga, uu gacmaha iska dhaqo, kadib indhaha uusan sameynin rugitaan zaa'id ah. Indhaha hadday cuncunaan oo kale inuu faraha la galin, uu ku dhaqo biyo nadiif ah. Saas oo kale inuu yareeyo isticmaalka moobelada oo habeenkii shucaagaas bixinayaan oo indhaha ku dhacayaan. Saas oo kale inuu indhaha ka ilaaliyo gacmo oo jermis leh ama waxyaabo kale uu kusoo qabtay. Intaas iyo waxyaabihii kale markaas keeni karo asi og yahay inuu yareyn karo, kadibna uu muhiim u tahay wixii intaas kasii kordho oo ka badan inuu la xiriiri karo dakhtar u dhow.
Aada umahadsan tahay, doctore. Dhegeystaha xiga ayaan soo qabanayaa iyo su-aasha uu dhakhtarka weydiinayo.
Asalaamu calaykum, Raadi Ergo. Waxaan weydiisanayaa doctoorka, waxaan joogaa magaalada Afgooye. Waxaan ka xanuunsan yahay afkii dhan ay gogo'a maalmo badan 5 maalmood markuu aada afkii dhan ay gogo'a, xanuun zaa'id ay u qabtaa. Waa marka xanuunkaas wixii.
Dhegeystaha nagala soo xiriiray Afgooye, waxaa aada muhiim u ahaan lahayd inuu raaciyo calaamadaha dheeriga ah. Afkaas gogo-aya waxaa keeni karo cuduro oo infectionno ah oo bacteria iyo fungi ah sababi karaan. Saas daraadeed markaa waxaa suurtagal ah inay ku keeni karto stresska qofka. Dadka stresska qabo nabarada afka way ka yeelanayaan. Saas oo kale nabar hore hadduu jiray oo afka ah, dhaawac soo gaaray, tusaale ahaan qofka inuu isqaniinay oo kale, taas waxaa ku keeni karta nabarkii inuusan bogsoonin oo hadhow uu ku keeno nabro kale afka gudihiisa ah. Saas oo kale waxaa keeni karo nafaqada qofka jirkiisa hadday ku yar tahay, weliba noocyada vitamin B12-ka iyo ironka iyo folic acidka. Kuwaas waxay muhiim u yihiin in oo isticmaalka jirka difaac u sameysmo, inuusan soo gelin waxyaabaha funguska iyo bacteriyada. Saas oo kale hormonal change wax la yiraahdo oo isbedel ku yimaado hormoonada qofka jirka biniaadanka isbedel ku yimaado, siba dumarka ha u badnaadaan. Saas oo kale xasaasiyadda waxay keeni kartaa inuu nabro afka ka yeeshto qofkaasi. Guud ahaanba intaas iyo waxaa keeni karo inuu qofka isticmaalo cunooyin oo allergic cook ah oo afka nabro ay kasoo bixinayaan, iyo in aan la daaweynin nabar yar oo meesha kusoo baxay caabuqiisu intuusan faafin. Haddiisan la daaweynin waxaa sababi karta in afkii oo dhan saas ay wax ku keento. Tusaale ahaan nabar hadduu ku dhaco faruuraha bishimaha hoostooda, waxaa suurtagal ah qofkaasi, sidaan soo sheegnay, inay ku yaryihiin vitamin B12, folic acid iyo iron. Saasoo kale vitamin C-ga dhanaanka laga helo, taasoo kale xitaa waxay keeni kartaa inuu nabar ka yeesho. Intaas marka Iyo oral hygiene-ka qofka, nadaafadda afka gudaha, hadduusan qofka uusan ku dadaalin, waxaa sabab noqon karta inuu afka dildilaaca ku yimaado ee hadhow ku sababto afkii lubrication wax la dhahayo soo daynaa. Qanjiruu leeyahay afka, qanjiradaas waxay soo daynayaan dheecaano oo loogu tirgalay afka inay qooyaan siiyaan si cunadii iyo dheefshiidkii ay ugu sahlanaato inuu meeshii rugitaanka uu ka bilaabanayo ay tahay. Saas daraaddeed hadduu afkii qaleel uu ku yimaado oo qanjiradii aysan soo daynin dheecaanadii loo baahnaa, waxaa sabab noqonaysa inuu istaago oo aysan hadhow nabar kasta uu u nuglaado. Saasoo kale dheefshiidka, digestive systemka loo yaqaano, ilaa iyo saxarada ay kasii baxayso, hadduu internal organska uu uurka uu ka jiran yahay qofka, waxaa sabab noqonaysa in afkiisa laga dareemo ayadoo nabrahaas lagu arkayo iyo ayadoo waxyaabaha kasoo baxaya afkiisa marar qaar smellinka, urkii iyo waxii inay isbedelaan, taasaana sabab u noqonaysa.
Maxaa lagu daweyn karaa isleedahay, doctor, haddii xanuunada noocaasa ay ku raagaan qofka ama uusan daryeel deg deg ah helin?
Waa sax, haddaysan qofka iska daaweynin waxaa loo yaqaanaa complicated oral ulcers ay noqonayaan. Hadhow waxaa kusii siyaadaya qofkaasi inuu nabrihii oo ay suurtagal noqoto inuu waxba ka cuni waayo afkii, oo hadhow sabab u noqoto inuu jirkiisa nafaqo daro ay ku dhacdo. Saas oo kale guud ahaanba afkii oo dhan hadhow uu noqdo mid oo uusan ku faafo guud ahaanba neerfihii afka iyo ilkihii iyo carabkii iyo daaminkii intaba inay saameeyaan guud ahaanba. Marka taasaana sabab u noqonayso. Waxaa lagu daaweeyaa marka haddii uusan qofka marxaladaas uusan gaarin, waxaa lagu daaweeyaa daawooyin oo la siiyo vitamin C-ga iyo daawooyin oo xasaasiyadda ka yareeyo, daawooyin qalajiya, antibioticska oo markaas afka loogu tirgalay in oo garaankiisa iyo lagu cabirayo in la siiyo. Taas oo kale in lasoo celiyo nafaqa darada jirka, folic acidki hadduu ku yaryahay, ironkii, vitamin C-gii intaba in la siiyo. Saas oo kale oral washa jiro oo lagu sameynayo qofka inuu ku luqluqoodo oo bacteriadii, funguskii markaas sababeen inay meesha ka dilmaan. Intaasba waxaan kula tacaalaynaa markuu cisbitaalka uu soo booqdo. Inta ka horeyso marka waxaa looga baahan yahay qofkaas inuu ku dadaalo hygiene-ka, nadaafadda afka.
Aada waa mahadsan tahay, doctore. Dhegeystaha saddexaad ayaan soo qabanayaa iyo su-aasha uu dhakhtarka weydiinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam, magacayga magacay Seerasha Ali Suuridheere, magaalada Baydhabo. Lugaha ka xanuune, lugaha ku dhuuriye ku mar oogaya. Doctoorka way waday intii injijiga daawada.
Aaday u mahadsan tahay gabadhaasi. Lugaha hurka waxaa keenayo qofka in uu ku dhaco cuduro oo nerves ah lugaha keenayo, damage uu soo gaaray lugaha, dhaawac neerfayaasha soo gaarayo way keeni karaan. Gaaskoo kale, qofka hadduu gaas qabo lugahaas saas waa lagu arkaa. Laakiin luga xanuunka ah waxay ku xiran tahay marxaladaha markaas lugaha, hadday barar ku jiraan oo kale, hadday tabar daran yihiin oo kale, hadday murqihii xanuunka si gaar ah ayada ma faahfaahinin. Xanuunka inuu murqaha ka jiraa suurtagala, inuu kalgoosyada ka jiraa suurtagala, inuu lafaha ka jiraa suurtagala. Marka hadba waxay ku xiran tahay meesha xanuunkaasi uu ka hayo. Hadday isku aragto, daawooyin xanuun baabi'iya ah, paracetamol iyo ibuprofen ha qaadato 2 maalin, 3 maalin kadib. Hadday isku sii aragto, in ay gaarto xarunta u dhow si loo ogaado, faahfaahino dheeri ahna looga helo xanuunka wuxuu yahay iyo waxyaabaha keenay si toos ah.
Aada waa mahadsan tahay, doctore. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa iyo su-aasha uu kusoo weydiinayo.
Assalaamu calaykum, Raadiyo Ergo, waa in salaamay. Waa anigoo Cabdiqani Faarax, waxaan joogaa degmada Cabudwaaq. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka maxaa keena lowya xanuunka iyo lowyahoo sharqama oo lafahoo sharqama markii ama aad kacaysid ama aad fariisanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystahaas aad uu u mahadsan yahay. Guud ahaanba wuxuu ka cabanayaa looya xanuunka ama lafaha, sidoo kale kalgoosyada xanuunayo, xiliyada uu kacayo ama uu fadhiisanayo inuu dareemayo xanuun ama inay lafihii isgaarayaan. Guud ahaanba waxaa keeni karo looya xanuunka ama ilkaha si gaar ah. Ilkaha waxaa ku dhaca xanuuno loo yaqaano dental carieska, suuska ay u yaqaanaan Soomaalida, inuu duduleel uu yeesho ilkaha, duduleeladaas ay ku keento inuu waxyaabihii uu cunayay ama cunto ahaan uu cunaa inay galaan meeshii ay ka dhalato infectionno oo ilkaha ku dhaca. Saasoo kale waxyaabaha loo yaqaano gingivitiska ama cidhidka ilkaha in barar uu ku yimaado oo afkii uu bararo. Saasoo kale cuntooyinka ilkaha dhexdooda galayo, sida hore usoo sheegnayba, oral hygiene-ka qofka wuxuu muhiim u yahay nadaafadda afka ah. Guud ahaanba cudur kasta oo ka imaanaya afka uu ka imaanayo inuu ka hortag u yihiin nadaafadda, hadday tahay dheefshiidka iyo guud ahaanba waxyaabaha interiska afka, sanka, meesha wareega saxarada ka imaanaysa, intaba waxyaabaha oo gudaha u galayo waxay keeni karaan infectionno bacteria ah ama fungus ah ama virus ah, ay hadhow ku keeni karaan xubnaha gudaha ku jira inay dhaawacyo iyo xanuuno u geystaan. Kuwaas marka waxaa lagaga hortagi karaa inuu qofkaasi nadaafadda afka uu ku dadaalo. Hadday jiraan xanuuno ilkaha ah uu qabo, markuu cadaysanayo dhiig uu ka imaanayo, saas oo kale, intaba waxaa keeni karo nafaqa daro noocyadeeda kala duwan ah. Waxaa muhiim ah qofkaasi inuu gaaro dhakhtarka u dhow ilkaha ah si la talin buuxda oo loo siiyo, faahfaahino dheeri ana looga helo. Kalgoosyada lafaha haddaan u imaano, lafaha waxaa ku dhaca cuduro loo yaqaano osteoarthritis ama lafa xanuunka kalgoosyada. Waxaa ka yaraanayo dhuuxga ama dheecaanada markaasi lafaha isku hayo. Kuwaas hadday dhammaadaan, guud ahaan cisbitaalada waxaa lagu sameeyaa in lagu shubo dheecaan oo lafihii isxoqayo kaga hortagayaan. Saas oo kale waxaa meesha ka dhalan kara caabuq, inay buro meeshii kusoo baxdo, in meeshii ay sameysmato aariyo inay gasho, in hilib meeshii cad hilib ah uu ku sameysmo. Intaba waxay keenayaan xanuuno oo kalagoosyada ah. Kuwaas dhan waxaa laga hortagaa markaa in uu markaas kaniiniyaasha magnesiumka la dhaho inuu qaato ka badan. Hadduu isku sii arko muddo 5 maalmood ka badan ah, dhakhtar lafa ah inuu aado oo la talin buuxda la siiyo, baaris loo sameeyo, waxyaabaha deficiency la dhaho oo ku yaryahay jirkiisa in la ogaado, kadib markaasi baaristaas waxay kasoo baxo lagula tacaalo.
Intaas aynoo joogo barnaamijka dhakhtarka raadiyaha. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan. Baydhabo ayuu idinkaga imaanayay. Waxaa igala qayb galay Doctor Cumar Isaaq Tiirow oo ah dhakhtarka cudurrada guud iyo qallimada oo ka howlgala cisbitalka Tirow Specialist Hospital ee ku yaala magaalada Baydhabo. Dhegaystayaasha doonaya inay si coda uga soo qayb galaan gudaha Soomaaliya waxay si bilaasho usoo wici karaan lambarka gaaban ee 2012. Haddaba fadlan si dhakhtarka ugu fududaato jawaabta, fadlan weydiintaada ka hormari magacaaga iyo deegaanka aad joogto iyo haddii ay jiraan waxyaabo aad u tirinayso xanuunkaaga. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Dhegaystayaashayada qaayaha lahow, halkaa waxaa ku eg idaacaddayadii maanta oo aad ka dhegaysanayseen mawjadda gaaban iyo idaacadaha dalka. Hadday ku dhaafto baahinteenna, waxaad dib uga dhagaysan kartaa mareegta aynu ku leenahay internetka ee radioergo.org. Tan iyo ismaqalkeenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyaha Ergo ee codka arrimaha bini'aadanimada.